Jaamacadda Beder qaybteeda magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay bandhig sugaaneed ay ardayda jaamacaddaasi ku tartamayeen hal abuurnimadooda sugaaneed. Bandhigan oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa waxay ardayda jaamacaddaasi ku tartamaan suugaanta. Ugu horreyntiiba waxaa bandhigan daahfuray guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed.
Waxaynu ugu talagalnay markaa ardayga wax curin kara ee gabayli inuu ku soo bandhigo jaamacadda. Waxaynu ka dhignay markaa bii'o ama degaan ku habboon inuu ardaygu muujin karo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa siiyey ee hibe ee ku manaystay. Intuu halkan ku jiro ayuu ardaygu soo bandhigi karaa, mawaahibta Ilaahay siiyey muujin karaa, si mustaqbalka marka uu waxa weeye jaamacadda dhameeyo ama hawl galo ama mas-uulu noqdo, hibooyinkiisaas wax usii kobciyo, markaa usii raaco. Habeenkana ardayga iskale iyagaa soo jeedinaya waxa weeye markaa wixii waa gabay keliya iyo geeraar, hablaha buraanbur iyo inamadu gabay iyo geeraara.
Intaasi kadibna waxay madashu u furnayd ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda dhigta oo soo bandhigaya halabuurnimadooda sugaaneed.
In dhoweyd batuuna uma tirin beydkii maasade, bishmahayga waataan ka jaray bil iyo dheeraade. Marka xaalad baan ay jirta aan gabay bilaabaaye, ama barayarow roobdoo lagu badhaadhoobo oo ay tahay barwaaqi iyo nimciyo bul iyo khayraati, ama laba jacaylkaba isbaray boqorrahood yeelo, ama ruux bulshadu ay jeclayd iilka lagu beego, ama uu dagaal baasan dhaco beliya iyo abkeelle, markaasaa mushaariyo wargeys dhab u bilaabaaye. Baldhegaysa caawana tix baan soo bandhigayaa.
Hadal lagu jalbeebtiyo murtiyo jamasho maansaa leh, jaah quruxsan jawharad adduun jimidh gammaan baa leh, xidid jilicsan jirid aasan iyo jilifna geed baa leh, jidhaan iyo xareed jiifta iyo jedanugaal baa leh, jeexii nagaa weynebaa dabala joog dheer leh, jeegaanna hogashii gugoo jilabka hortaa leh, jilbis iyo mas duuduuban iyo jilif abeesaa leh, jibaad aan waqi laga bogsoon iyo jiifna gabow baa leh.
Tilmaam baa lagu socdaa, talaa lagu meel maraa, tasawgaa laga durkaa, intaa tacab loo galee, bulshay lagu taamayee, tahriibka wada aaminay, dadkuba wada taabacee, walee lama sahan galee, salfudaydna lama noqdee. Kuwii tagay waayo hore gidaar bay tuman yihiin, takoor bay wada qabaan, karoox baa lagu hayaa, karaamadaa laga dilaa, kashkiyo laabtay tumaan, kasiyo wanaag bay u arkaan. Kolkay tabayaan waxnaba, korkay u ritaan rafaad, ka taga tusmadiyo wanaag, ka tanaasulo wixii samaa, sahaydooduna waa sidaa, salka meelay dhigaan, sareediyo ka helaan wanaag, saatirkayba uma qorin.
Markay gaaladu bilaabeen inay beledkeenna boobaan, raggii buuraha ka fuulay, raggii baadilka diiday, raggii aan badow ahayne dhulkooda u diiday baayac, abwaan boqoran buu ahaaye.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Ab TV, Hargeysa.